Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada janaalkeena cusub ee Diraac Warnimayo. Subscribe saara oo kusoo biira. War maxaa laga leeyahay? Arsenal guuldarada qaraareed ee kasoo gaadhay kooxda PSG. PSG oo u talawday finalka lana kulmi doonta kooxda Inter Milan. Xalay wacdarihii dhacay. Maanta waxaa laga leeyahay Europa League waxa uu kulamada la ciyaari doono Arsenal oo laga badiyey kooxihii reer England ee Premier League ka ciyaari jiray dhammaantood. Waxaa madaxa kaga wada istaagtay oo dusha ka martay baa la dhihi karayaa kooxda PSG. PSG ayaa meel saartayba kooxihii reer England. Marka bal maxaa laga leeyahay? Declan Rice muxuu ka yiri? Sidoo kale Mikel Arteta hadalkiisii ayaan soo qaadan doonaa. Maanta kulamo badan ayaa jira oo Europa League. Tottenham iyo Manchester United ayaa la filayaa inay finalka tegi doonaan. Sidoo kale Chelsea ayaa waxaa weeye sugaysa kooxaha Real Betis ama Fiorentina midkii soo baxa. Dabcan waxaa weeye finaalkii ayaa hadda soo dhow oo Europa League, horyaaladii oo la gabagabeynayo, kulamada El Clasico. Wararkaas iyo warar kaloo badan ayaan saaxiibayaal idin wadnaa ee marka lagu soo dhawaada janaalkeena cusub. Haddaanu ku bilowno, xalaytole waxaa jiray kulan u dhexeeyay kooxaha PSG iyo Arsenal, kulankaas oo kusoo dhammaaday 2-1. Marka laba gool ayaa lagala hormaray oo Fabian Ruiz ayaa gool u dhaliyey, goolna Hakimi ayaa u dhaliyey, oo Ousmane Dembele oo bedel ku yimid ayaa caawiyey. Kadib hal gool oo faqada ama keliya ayay u dhaliyeen, ninka Bukayo Saka ayaa u dhaliyey. Marka ciyaarta 2-1 ayay kusoo dhamaatay. Horena gool ayaa lagu lahaa. Aggregate ahaan 3-1 ayay ciyaartaas kusoo idlaatay, guushuna ay ku raacday kooxda PSG, finaalkana u gudubtay. Marka waxaa la leeyahay Arsenal bilowga ciyaartaba si dardar leh ayay u dagaalamaysay oo weerar iyo waxa weye chance ay abuurayeen, laakiin wixii oo dhan waa u suurtoweyday oo PSG ayaa difaac xiratay, taasoo keentay inay magaraasay aakhirkii laga badiyo. Xataa rigoore ayaa lagu helay oo laakiin Vitinha ayaa khasaariyey. Sidaas ayay kusoo baxday. Waxaana waxa weye meesha ka muuqda in kooxaha reer England dhammaantood ay isku martay kooxda PSG, marka loo eego kooxda Manchester City oo ay 4-2 ku garaacday. Sidoo kale Liverpool 1-0 ay Anfield kaga soo badisay, Aston Villa oo ay gurigeeda kaga badisay. Inkastoo Aston Villa lugta labaad ay badisay, laakiin haddana PSG ayaa soo baxday. Sidoo kale Arsenal horiya gadaal ayay u martay oo Imaaraatna way kaga badisay, gurigeedana way kaga badisay. Marka waxaa laleeyahay meesha waxa kumahaysaan PSG ba haddii ay afartii koox ee usoo baxday Champions League wada garaacday. Sidoo kale waxaa aada loo dhaliilayaa ninka la yiraahdo Martin Odegaard oo la leeyahay isaga wuxuu abuuray hal chance baa layiri ciyaartii xalaytoole, taasoo la mid ah baa layiri Raya oo goosha ugu jira chance-ka uu abuuray. Marka ninkaas aad ayay uga jaban tahay oo waxay u muuqataa in sidii lagu yaqaanay aanu ahayn oo foomkiisii uu la soo bixi waayey. Haddaba waxa weeye PSG iyo Inter Milan ayaa isla ciyaari doonaa bishan 30-keeda, welibana finalka Allianz Arena ka dhici doona ee magaalada Munich. Marka waxa weeye maanta Tottenham iyo waxaa wada ciyaari doona kooxda Bodø Glimt. Haddaba Manchester United iyo Athletic Bilbao ayaa wada ciyaari doona. Marka waxaa la filayaa in Bruno Fernandes lagu soo bilaabo oo kulankan ciyaarta qayb ka noqdo ama bedel uu ku yimaado. Sidoo kale Fiorentina iyo Real Betis ayaa wada ciyaari doona. Fiorentina waa sanadkii saddexaad oo ay semifinal joogto, oo haddii ay final tagto waxay noqon doontaa kooxdii ugu horeysay ee Conference League 3 sano oo xiriira final tagta. Sidoo kale Chelsea ayaa iyaduna ka mid ah, haddii ay Chelsea qaado koobkan Conference League waxay noqon doontaa kooxdii ugu horeysay ee wada qaada dhammaan tartamada Yurub sida Champions League, Europa League iyo Conference League, oo haddeer dooneyso inay final tagto. Marka Enzo Maresca waxa uu diyaar u yahay inuu qaado koobkiisii ugu horeeyay ee Chelsea. Kadib ciyaartii dhammaatay ee PSG ay guusha ku raacday, Arteta oo hadlayay waxa uu yiri: "Aniga ahaan kooxda ugu wanaagsan baa laga badiyey, gaar ahaan marka loo eego 160 daqiiqo kadib. Aniga Ayaan sidan leeyahay, ayagu kursiga keydka ayay ku lahaayeen, sidaas ayuuna yiri. Waayo hadda ayay ii sheegeen, waxay leeyihiinba kooxda PSG Arsenal waa ay naga fiicneed. Marka waxa weye anagu waa fiicneen ayuu leeyahay, waa dadaalay. Sidoo kale isagoo hadalkiisa sii wata, tababaraha Mikel Arteta ayaa wuxuu sheegay in kooxdiisa ay ahayd tan ciyaarta ka fiicneed inkastoo laga adkaaday. Ayaa waxa uu yiri kooxda ugu wanaagsan ayaa laga badiyey. Isagoo hadalkiisa sii wato waxa uu yiri: "Maanta waxaan arkay sida ay uga go'an tahay, sababtoo ah ciyaartoydooni way ilmeeyeen, marka guul ayaa uga go'nayd," ayuu leeyahay Arteta. Sidoo kale waxa uu yiri: "Kooxdan 2 sano ka hor cidina ma aaminsaneyn in aan xitaa usoo bixi karno Champions League, mana ahayn wax la filayay in aan kaalmaha hore ku dhammaysano oo tartanka horyaalkana aan la galno tartan. Mana la filayn," buu yiri, "inaan helno dhibcaha aan helnay, kuwaasoo sanado hore noqon lahaa kuwo horyaal lagu qaado ama guulaha iyo bandhigyada aan sameynay Champions League. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay dhammaan shaqadaas kadib waxaad u baahan tahay wax la taabto in ama nasiib ayaad u baahan tahay," wuu leeyahay. "Waana tan niyadjabku ka imaanayo, maxaa yeelay arrintaas ma dhacin oo ma aysan dhicin inaanu qaadno ama koob ku guuleysano," ayuu leeyahay Arteta. 5-tii sano ee u dambeysay waxa uu qarash gareeyey lacag ku dhow 700 oo milyan, haddana waxa uu meesha ama koob la sheegaba uu qaaday FA Cup iyo laba Community Shield, kuwaasoo aan ahayn wax la tirsado ama koobab maxaliya oo fiican oo horyaalada ama Yurub ah. Sidoo kale Arsenal 3-dii sano ee u dambeysay waxay ku dhameysanaysaa kaalinta labaad la sareynta horyaalka Premier League, taasoo ah waxa weeye waxaan hore u dhicin, mana jirto koox kale. Waxay noqotay Arsenal kooxdii ugu horeysay ee 3 sano xiriira ku dhamaysata kaalinta labaad. Labadii sano ugu horeeyay ee ay tartamaysayna marna waxaa lagu qaaday shan dhibcood, marna laba dhibcood ayaa lagu qaaday. Inkastoo sanadkan gaab weyn uu ku yimid oo guuldarooyin isdaba jooga iyo barbar ay gashay horyaalka, haddana Arsenal waxay u muuqdaan koox aan magaranaysaa nasiibku uusan saacideynin. Rice oo hadlayna waxa uu yidhi: "Nolosha guud ahaan mararka qaar waa inaad dhaxashaa guuldarooyin si aad u guuleysato, waa inaad ka gudubtaa dib u dhac si aad maskax ahaan u korto, qof ahaan, ciyaaryahan ahaan iyo koox ahaan. Waana marxaladaan hadda ku jirno. Marka guusha guuldaradan waa inaan magaranaysaa aanu joogteen," ayuu leeyahay, ama aanu cashar ka baranaa guuldaradan, kadibna aanu guuleysanaa. Hadalkiisa sidaas ayuu leeyahay Declan Rice. Maanta marka ay Tottenham iyo ciyaari doonaan kooxda Bodø Glimt, Tottenham waxa weeye ciyaaryahanadeedu waxay doonayaan inay finalka tagaan. Postecoglou waxa uu rabaa inuu finaalkiisii ugu horeeyay geeyo kooxda Tottenham, isagoona lahaa anagu sanadkayga labaad koob ayaan ku guuleystaa. Marka Manchester United iyo Tottenham kii koobkan Europa League ka qaada dabcan waxa uu tegi doonaa Champions League seasonkan kasoo qaybgeli doonaa. Marka labadooduna waxay ku jiraan kaalmaha hoose ee magaranaysa kala sareynta Premier League. Marka waxa weye waxay diiradda saareen ama ay awoodooda soo geeyeen si ay u hanan lahaayeen Champions Europa League, si ay uga soo qayb galaan Champions League. Marka Alexander Garnacho oo ka hadlayay arrintaa waxa uu yiri: "Waxaan halkan saxiixay," buu ku leeyahay, "Manchester United ilaa June 2028-ka. Marka waan ku faraxsanahay inaan halkan joogo. Haddii aan ku guuleysano Europa League, waxaan geli doonaa Champions League," buu yiri. "Waana xilli ciyaareedka soo socda u wajihi doonaa si maskaxeed iyo mid ciyaareed oo ka duwan, macnaha sidii waagii hore dhacday oo kale. Ma dooneyno inaan guruubyada ku harno," ayuu leeyahay Alexander Garnacho, oo waxaan dooneynaa inaan si maskax ah iyo welibana qaab ciyaareed fiican aan la nimaadno markaan ku guuleysano Europa League ee aan qayb ka noqono kooxaha Champions League kasoo qayb geli doona.